Guddida abaarta degmada Widhwidh oo maanta shir ku qabtay magaalada Widhwidh ayaa waxay ka hadleen xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanka iyo arrimo kale oo markaasi la xidhiidha isla guddidaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Ee guddi annagu waxaanu nahay heer degmaa, waxaa Hargeysa laga sameeyay guddi heer gobola. Guddida abaare ee heer qaran waxaa loogu gudbiyey guddida heer gobolihi in Widhwidh ay xubnaheedu ku leedahay, oo weliba uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciise oo guddoomiyaha guddida Widhwidh. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida Widhwidh, laakiin guddi Widhwidh oo guddi heer gobol oo Buuhoodle ah oo heer gobolah oo aan ku jiray oo la ii sheegay aan ogahay ma aynan jirin. Meel aanu ku wada samaysanay guddidaana oo aanu intaanu ku wada samaysanay wixii baahi ee yimaado gobolka yimaado aan wada qaybsannana oo degmo weliba qismigeeda ha qaadatana ma aynan jirin. Haddii guddida abaare ee heer qarana arrintaa loola tegayna waa arrin aan sax ahayn oo maaragtay dee been abuurada ciddii samaysay dee khalad bay gashay baan u arkaa. Mar labaad khalad bay galeenoo hadday iyagu ismagacaabeen oo ay annagana naga been abuurteen oo haddana sidaannu aragnay ay wax u qaybiyeen, taasina maaha qayb cadaalad loo sameeyeyda, waxay ahayd dee qayb libaax bay ahayd. Ee ta kale annagu waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaranba, waxaan u sheegaynaa markii hore annagu ee wakhtiyadii hore oo bishii 11aad iyo bishii 10aad caawimooyinkii naga soo gaadhay haddaannu degmada Widhwidh ahayn waa u madax bannaanay, laakiin intii dambe ayaa arrintan la sameeyey.
Laakiin annagu guddi ahaan waxaan ka hadlayaa, ka warbixinayaa hawshii aanu haynay iyo caqabadaha jiraan ka warbixinayaa. Annagu guddi horta waxaanu nahay heer degmaa. Degmada Widhwidhna 18 magaalo ayaa hoos yimaada. Magaalo madaxda iyadaa iyo 18-ka magaalo hoos yimaada ayaanu annagu ka wakiilnahay. Xaaladdaas iyadoo sidaa noogu socota waxaa dhacday in niman is abaabulay oo Buuhoodle ka tegay ay Hargeysa tageen. Kabacdi ay la kulmeen maamulka iyo cid walba oo deeqaha iyo mucaawinooyinka ku lug lahayd. Nimankaasi waxay idhaahdeen guddi heer gobola baanu nahay, degmada Widhwidhna guddideedii waa nagu jirtaa, sidaasaanu ku midaysannahay, wixii abaaraha iyo taakulo loogu talagalay sidaa noogu wareejiya. Kabacdi hawshaas way fusho, nimankaa waa laga aqbalay. Kuwa ismaamuley guddida sheeganayay iyo kuwo kale oo badan oo saacidayeyna way ahaayeen oo nooc walba sheeganaya. Waxaa ku jiray kuwa siyaasiyiinta ee maamulka Khaatumo u metelaya, wadahadalka dadka u metelaya xubno ka mid ah ku jiray kuwa hawshaa riixayey. Waxaa ku jiray kuwa wasiirada iyo xilalka haya ee Hargeysa jooga. Kabacdi nimankaa waxaa dhacday hawshii in sidii laga aqbalo ay ku fushay. Kabacdi warkaa kabacdi annagu waxaanu sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa guddi ay Widhwidh iyo Buuhoodle iyo gobolka Cayni ku midaysan yahay oo abaareed oo laysku waafaqsan yahay inaanay jirin.
Waa qodobka biyaha deegaanka ballaadhaneed ee lasoo sheegay, odayaashii igu horreeyey ka soo hadleen, ee 18-ka magaalo degmadanu hoos timaado ay ku jirto, iyadu madaxda u tahay. Ilaa iyo 2009-kii Somaliland waxaa nagaga soconayay beraanu keenanaa riiga, halkanuu taagan yahay, waaba soo dhow yahay. Marba oday xaydxaydanayaa noo yimaada. War waxaan u malaynayaa halkan waxa weeyaan waa meel lagaga gudbo uun bridgeka. Odayga doonaya inuu xil malaa odaygu u magacaabo Silaanyo halkuu yimaadaayo intuu dhooqays yaro marmariyo marba xadhig qabsado ceelasha dhaadheer ayuu yidhaahdaa waa kuwa waa madhan yihiin, ruubadaasaa la qaadaya, hadda iga suga. Oday halka noogu yimi oo barasaab layidhi weeye gobolka Togdheer u ahaa, markuu naga noqday waxaaba loo magacaabo wasiirka qorshaynta.
Waxaa jirtay in Somaliland dadkaa degaa gobollada waqooyi galbeed ay ka dagaalameen xaqdarro iyo cadaalad darro 25 sannadood. Wax allaala wax degaanadaas aanu joogno aad ka qabateen ma jiraan. Meeshana waxaad leedihiin waxbaynu wada leenahay, waxbaynu wada qabsanaa. War wax ka jiraan ma jiraan. Guri walba iyo geed walba biyaad geliseen, meel walba maalin walba riig baa yimaada. Madaxweyne Siilaanyo Laascaanood buu yimi, wuxuu yidhi hadda riigga dhaqaajiya, haddaa Widhwidh laga qodaya. Qabyo waa kii halka lahaa Xagla Toosiye. Waxaan nahaybaa intuu riigga soo kaxeeya buu yidhaahdaa ha gelinina, waxaa la gelinayaa maxaan nahay ama xadhadhan ama dandan.
Xaaladda abaarta degmada Widhwidh ayaa waxay tahay mid marmar ka dambaysa kasii adkaanaysa, waxaana xaaladdu haatan u muuqataa mid aada u adag. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.